Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen, walaashin Rumi oo inale mar labaad kusoo dhawaada gacmo furan iyo saafiya. Maanta maxaa inoo wadaa Rumi? Maanta waxaa inoo wadaa keeg yar ayaa inoo sameynayaa, keeg yar oo macaan oo casriye ah oo ka heli doonta, fududna, 5-10 daqiiqa ayaad ku sameynaysaa isagoo dhan. Aad ayuu u fudud yahay. Halka waxaan ku haystaa waa sokor, waa bur, waa yogurt, waa subag, waa waxa weeyaan joosal hindi mujafaf ama qumbaha qalalan oo shiidan, afar xabo beed ah, baking powder iyo vanilla ayaan haystaa. Halkan waxaan kusoo shiitay waa qumbaha. Qumbaha ayaan kusoo shiitay, asxaabta, waayo qumbuhu xoogaa wuxuu lahaa u waaweynaa, saan u yaryareeyo ayaan soo shiiday. Waa isku qasnaynaa, marka isku darsanaynaa. Waxaan afarta xabo oo ukuntan ka bilaabaynaa sida normalka ah oo loo sameeyo keeg walba. Keegan dhinaca keeg buu ka dhinacna basbuusuu ka yahay, waa basbuusadii oo bur lagu daray, ma fahanteen? Iyo joosal hindi lagu daray. Joosal hindi waa qumbe, asxaabta. Afartii xaba ukunteeda waxaan ku darsanaynaa hal koob oo sokor aan ku darsanaynaa, hal xabad vanilla sokor aan ku darsanaynaa ama vanillada sokorta ah ayaan ku darsanaynaa. Intaasaan isku qasaynaa, asxaabta, isdhex gelinaa, si fiican aan isku qasaynaa. Keegan ma adka, aad buu u fudud yahay. Haddaa igu cusubtaa, subscribe iyo sar channelka, ii like garee, iina sii share garee walaasha weeyaan, u share garee walaasha. Gacmaha halas qabsado, halas caawiyo Soomaaliya. Hore noo wada, idinkuwa hore noo wadi kara. Intaa markaan si fiican isugu soo shiidna, asxaabta, yogurta ayaan ku darsanayaa. Nus koob yogurt ama koob barkiis oo yogurt ah ayaan ku darsanaya, macaanaha garoorka ayaan ku darsanaya, ujeedaan. Intaan markaan ku darsado, haddaa rabto koob buux waa ka dhigan kartaa adiga, laakiin aniga maadaama culus yahay oo yogurtu culus yahay ayaan half kaga dhigtay. Waa ujeedaan, halkaas subagii koob half subaga iigu jiray. Waxaan ku buuxsaday saliid ayaan ku buuxsaday, saliidda cuntada. Adi saliid saytuun waa ku darsan kartaa, subag keliya waa ku darsan kartaa, saa jeceshahay. Halka waxaan ku haystaa waa qumbihii aan soo shiitay, asxaabta. Waa nus koob qumbe ah oo aan soo shiiday, ujeedeen. Waxaan ku darayaa, asxaabta, 2 koob oo bur ah ayaan ku darayaa. Burkeena caadiga ee cad ayaan ku darayaa, ee normalka ah, oo 2 koob ah ayaan ku darayaa. Qala intaasuu ka kooban yahaba iyo baking powderna waan ku daraynaa insha Allah. Wax kale kuma darayna, caano kuma darayno insha Allah. Baalkan iyo koobka way isleegyihiin. Cabirkan 240 baa ku qoran, waa koob, hal koob oo buuxa weeyaan. Bakingki waa kan, asxaabta. Laba qaandadaas labadeeda ayaan ku darsananaya wax yar, wax weeyaan ama 10, 8 ilaa 10 garaan oo ah baking ah ayaan ku darsanaynaa. Waan isdhex gelinaynaa, asxaabta. Makiinada ma gelinaya. Haddaan makiinada gelino, wixii waa naga finfininayaan. Marka waxaan isku dhex gelinaynaa qaandadan aan isku dhex gelinayaa. Qaandada markaan isku dhex geliyo kadib, waxaan sameynayaa makiinada inaan ku qaso ayaan sameynayaa. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo channelkaaga, channelkeena, channelkiina oo walaashii Romeo inale. Waxaan rajaynayaa insha Allah khariiban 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 wax walba inay kheyr noogu dhamaan doono insha Allah. Intii badneed way noo soo dhamaatay, intaada noo hartana waxaan rajeynayaa in si sahlan Ilaahay uu noogu dhameeyo, successful inuu Ilaahay naga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa is soo dhexgelinay, asxaabta, ujeedaan. Haddaa marka makiinada u qaadanaynaa, bartanka un gelinayna, ma fahanti? Si fiican aan iskugu qasaynaa si bakingkii wixii dhan isku dhex galaan ee wixii dhan isku noqdaan. Keeg wuu adag yahay, waa ujeedaan. Adeegaasaa laga rabaa, adeegaasaa laga rabaa inuu saa u adkaadaa la rabaa. Qiyaasta haddaad saad u sameynaya, haddaad u qiyaas qaadatid, waxa weeyaan saan uu ku noqonayaa, maasha Allah wuu ku noqonayaa. Soo dhadhawaada, asxaabta. Waa ujeedaan keeg suu adag yahay, saas uu u shubmaya, ujeedaan. Maasha Allah, keeg macaan baa kasoo baxaya oo aada u macaan. Keegan wuu ku jiraa channelka, ayaamihii ugu horeeyaan soo geliyay. Waa keega, waxa weeyaan waa keegan ugu jecelahaan iska samaysano, isagoo aan dusha uga darayo strawberry ayuu ku jiraa channelka. Iminkana biyaha sokorta ayaan dusha uga daraya insha Allah. Biyaha sokorta ayaa dusha looga daraya. Haddana waxaan ku leeyahay walaashay soo dhawow, walaalkii soo dhawow. Ya marka soo wada dhawaada ayaa idin leeyahay, maasha Allah. Wiilalii gabdhaba soo dhawaada idin leeyahay. Channelka channelkiini waaye, ya yaan ismartiyeenin. Keega waa ku shubana saxankii, waa ujeedeen, waa xoogaa baan gelgelinay, waa la gelgelay inuu dhulka gaaro. Haddii kale waxaa kaa gelaya naqas ayaa kaa gelaya, keega kuma fiicnaanaya. Ovenkan gashanayna, asxaabta, na soo raaca. Ovenkaa gashanay, waxaan u geenayaa 200 aan u geenayaa. Marka hore 150 uu joogo, sii kululeyna, haddana 200 aan u geeya, asxaabta, waayo aniga bahalkayga, ovenkayga 200 ayuu isku Uu si fiican wax u karinayaa 180. Hadda adigu kaaga 180 wax kugu karinayo, keega 180 aa loogu talagalay iyo roodhiyadii in lagu samaysto, laakiin keega maya. Asxaabta, sokortanaan soo karsanaynaa. Waa koob sokor ah, half koob sokor ah iyo koob biyo ah iyo liin dhanaan yar ayaan dhiijiyey, waan soo karkariyey. Keeg ayaan kusoo shubay, keega sokorta waan kusoo shubay, wataa ka dhalaalaysa, asxaabta. Bacdeyna qumbo yar ayaan dusha uga soo shubay. Maasha Allah, sokorta markaan ku shubay miinan arkin. De gabar walba way garanaysaa, soo maha? Sokorta waa dhalaalinaysaa uun, xoogaa karkarinaysaa. Koobka biyaha half buu noqonayaa. Koobka markuu koob ahaa, sokorta waxaa la rabaa inay half biyo ah inay liqdo, uu xoogaa u dhadhareerto, sokorta ee isqabsato ayaa la rabaa. Bacdeen dusha uga shubay. Insha Allah waa iska fahmi doontaan. Keega waa kaasaasoo noogu soo baxay, keeg yar oo macaan oo maasha Allah uu inoo soo baxay. Waa ujeedaan, kaale iska araga. Waxaa ina leeyahay haddee hee, subscribe-ka dhac ha lagu siiyo oo like-ta dhac ha lagu siiyaa oo share-tan waxaan ku rey saasaa loogu firfirdhiyay iyadana meel walba. Aad baa inii salaamaya, waa walaashiin Romeo ina leh. Intaan videogan video lamida aan ku kulmi doono, waxaa iniiga tegayaa khayr iyo baraaro iyo bashbash iyo nimco iyo videogan video ka qurux badan oo aynii soo diyaariyo iyo hee, fi amaan illah.